Ayabay ka qayb ahayd inaan wax tilmaamo, wixii qaldan ee aan sheego. Dee safarkeedii ay Muqdisho ku aaday, ciidamada iyo qaabkay ula kulantay xaggaas ayuunbaan dee ayuunba ka mid ahayd in barnaamijyadan soo gudbinayay.
Horta gabadha uu sheegaya waa Goosha Isaaq. Anuu horta marka koobaad gooray Muqdisho tagtay ma ogi. Haddii xitaa Muqdisho ay tagtayna, anuu haatan wax dembi oo ka taagan Muqdisho tegisteeda anigu ma ogi. Waa marka koobaade, iyadu waa tigtoogarad. Shalay unbay ahayd wixii tigtoogaradii Somaliland ka soo jeeday ee weliba taageeraya xisbiga talada noo haya ay Muqdisho siday doonaan ka soo samaynayeen, haddana ay yimaadeen. Shalay bay ahayd wixii airportka lagu soo dhowaynayey digtoogaradii Muqdisho. Haddasoo lama socoti oo anigu horta halkaa wax turxaana kuma ogi. Waa midhka labaad. Qodobadan iminka aad sheegaysaa waa eedayn culus. Ciidamay la kulantay baad leedahay. Anigu waxaan qabaa hadday Gooshu ciidamo la kulmayso, Somaliland kuweeday la kulmi lahayd. Taliyaha haadda jooga ama jananka joogayo kuwii hore miday meel la taagantay lama arag. Soomaad garan? Oo horta kuwaasaa uga dhowaan lahaa hadday cid la kulmayso. Waa midhka labaad. Adigu shalay uunbaad nagaga timi dhanka Faransiiska oo lagugu soo dhowaynayay halkan. Goormaad hay-adda intan ballaarhkeedu leegayo wax dhegadhegaynteed daacadda faraha badan u baahan horta laguu dhiibay? Soomaad garan? Midda kale, cidda wax laga qaadan karaa waxa weeyaan cidda marka horeba dhexdhexaadka ahayd ee afkeedan wax ku reebatay, ee xitaa hadday dembi beena qof u soo sameeyaan la rumaysan karo. Adigu maanta run iyo been midna Goosha lagaaga rumaysan maayo, bisabab shalay bay ahayd wixii aad nasabcayga samaynaysay. Dee dadkaad caayaysana dadka iyadoo ka soo jeeday, adba waa dadkaagii, laakiin ma aqoonba halkaa kula martay. Soomaad garan? Haddii cid ciidan dhibaato u geysatayna afkaagaa loo tiriyaa. Horta dalka sidaasaa loo wada leeyahay oonay dhinacna u lahayna, taa ogsoonow. Soomaad garan? Waa midhka labaad. Qofka xisbiga talada noo haya taageersan ee Xamar tagaa waa xashkiisa labaad, laakiin qofka xisbiga Kulmiye ka soo jeeda ee Xamar soo hadal qaadaa waa dembiile. Labaduba way tegi karaan. Hadduu xashkii yahayna waa xash, hadduu dembi tahayna waa dembi. Soomaad garan? Talaabiib baad ogoshay in laga dego Xamar, maxaad ku diiday haddii la tago? 24-ka saacadood baasaboorka reer Somaliland ku dhoofaan. Waa ka Muqdisho weeyaan ee Soomaaliya. Inta la kala guranayo, Ilaahay baa dadkan isbaday oo isku maray. Gooshuna dadka Muqdisho ay ka geli karta dantu uunbay ka mid tahay. Soomaad garan? Markaa Goosha horta cidi kuu maqli maysee, adigu se dembi ha isku soo jeedin. Ma aduunbaa ka saxani? Shalay maad saxnaatid ood wax reebatid? Shalay markaad bannaanka taagnayd maad dadka wax reebatid oo tidhaahd, "War annaguna mucaarad baana, waa idinkuna maxaafad baatiine, waxba dhibalaaya ma jirta," maa tidhaahay? Afkaaga waxaad doontaad ka hadashay. Maanta se waxaad nasiib darre u soo jiidaysaa dowladda dalka haysa oo qof wal oo shalay toole aan waxba reebanin, maxaan ku rahay, markuu shaarka dowladda dadka u xidho uu ku handadayo. Siyaad Barraa cid ugu handadi kari waaye. Kii suxufiga noo sheeganaya Muqdisho waxa doona ka soo sameeyey oo yimid, kii shalay toole intuu calankii Soomaaliya kii Somaliland saa u haystay, ciidanka Somaliland oo la jabiyey lahaa, dagaalkii Uxud baan xasuusta mise Beder buu yidhi, ayaa joogo bilaa dembiga. Waryaa dembi lagu qaadi karaa kolkaa? Gooshu dembi mala. Xamar hadday xashkii tahay way tahay, haddii ay xabsi tahayna xabsi bay tahay. Soo waxaad ku sheekaynaysaan bal eega. Waryaa dib u fadhiisa baan ku idhi. Aniga anigu weliga qof dhinac ma raacin. Gooshu naagtan 24-ka sacdood afka kaga taagnaabay ahayd. Saamaad garan? Hase noqote waa la weecan waaye, waa la didibsan waaye, waa la xishoon waaye. Adiga oo miidhan baa intaad naaga lacag soo siisa soo fadhiisanayo tiifiyada oo 24-ka saacadood ay habaryarahaagad sheeganayso. Waar ma habaryar baa la caayi jiray? Aniga Garxajis bay dhalay, Allaha xifdiyo ha ilaaliye. Wallaahi inaanaan qofka kelmad xun yidhaahda bartaasaan ku kala kacayna. Adiguna adigoo la Ciise Musey dhalay ayaad waxaad samaynaysa la ogaa. Sharaab baanu ku nidhi, waxaad doontaa annaga caawa kaalayna dallac naga tag warado. Marka in dowladda dhiiqa cagaha loo geliyo oo dadka la nabo, Maxamed Siyaad Barrey ka shaqayn weyday. Xilka inta la hayaa waa ayaamo, berrina mid kala haynaya. Hortaabaa la soo talinaya, dabadaana waa la talin, adna maantaa talisa. Waryaa dib u fadhiisa baan ku idhi.